Iyadoo guud ahaanba saaka loo dareeray imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee fasalada sare afraad iyo fasalada dhexe sideedaad ayaa waxaa saaka si rasmi ah uga furmay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo. Barasaabka gobolka Sanaag iyo isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa kormeer kusoo maray iskuullada laga galay imtixaankaasi oo uu si habsami leh uga socdo, waxaana imtixaanka u fadhiistay saaka 2410 arday oo isugu jira fasalada sare iyo kuwa dhexe. Waxaana kormeerkaasi markuu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Cabdulle Maxamuud Maxamed, iyo mid ka mid a macalimiinta siday imtixaankaasi, kuwaasi oo halkaasi kula sii dardaarmay ardayda.
Maanta oo bishu tahay 30 oo Sabti ah, maanta halkan gobolka Sanaag, Ceergaabo, waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekendariyada iyo ciidhadhka. Si nabadgelyo ah ayay halkan gobolka u soo gaadheen subarfaysaradii imtixaanaadkii. Maantana si nabadgelyo ah ayay ku bilaabmayaan. Waxa weeye guud ahaan gobolka ilaa Badhan ilaa Garadag waxa weeye 2410 arday oo isugu jira secondary iyo hoose dhexe.
Waxaanu soo gaadhnay daraato 11-kii iyo barhkii magaalada Ceerigaabo. Nabadqab baan ku soo gaadhnay intii gobolka timi. Aad iyo aad ayay madaxda qaranka ee gobolka joogtaa noogu soo dhoweysay. Insha Allah bimaahi kariim, iminkaan taagannahay oo daqiiqada ka hadheen imtixaankii ayaan Ilaahay nabad nagu soo gaadhsiiyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
U ducayna inay guulaystaan. Sanadkii hore wac bay naga raacday, ardaydeenu dhicid bay u badatay. Sanadkanse waxaynu rajaynaynaa inaynu guul soo qaadno. Waa dadaasheen, 12 sannadood baa soo garaacayseen, maanta waxaad taagaysaan aakhiru laxdihii. Waxaa la yaalay wixii laydinka reebay ee ama moobil ahaa ama qish ahaa waa inaga daynaysaan. Isku kalsoonaada, ha nixnixina imtixaankan laxdinta iska leh. Waxaanu idin rajaynaynaa guul, hambalyaanu idin leenahay. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka sidaa uu sheegay, 2410 arday ayaa gelaya imtixaanada kama dambaysta ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Dhammaantood waynu wada hambalyaynaynaa. Qoladan subarfaysara inoo timina waxaanu leenahay imtixaanka ku soo dhowaada, meel degan, shaki badan baana laga yar qabaaye, ha naga didina, haysodhana aad isaga ilaaliya, waa laydin qashqashayaaye. Waxba ma jiraan dhibaatii, si wanaagsan oo degan ayaa hawshaas idinku dhammaanaysaa. Waan idinku soo dhaweynaynaa gobolka.
Waa Farxaan Yuusuf Gaxnug, Saab TV, magaalada Ceeri Gaabo.